Geli karin oo waxaan ku uri geedka garanwaaga la yidhaahdaa ku baxay in dib u xaadhay oo dowladnimadii Soomaaliya dib u soo dhalisay. Maanta abaalkeedii wax lagu gudo waa arkaynaa, waa ognahay. Marka xaqiiqadan ka hadlaynaa, Somaliland iyadu waaba in yaroo is haysato oo halkeedii bay joogtaa weliye, halkii 60kii ka timide. Anu waxaan u baqayaa imanka Soomaali Italian u baqayaa hadda, ma garanaysaa, intii yarayda halkaa, ma garanaysaa, federaalka ahayd inay kala yaacdo oo qolo waliba goonideeda iyaduna ay u tiraahdo.
In adeero boosow, Somaliland Dhulbahantaa mas-uulka ah xilliga haddaasa ka ah.
Ha, may inaa kaftano.
Xilligii la saxiixaye fiiray, Dhulbaanta wax ku saxiixay. Haddana asigaa ka ah, brother, haddana asaa ka ah.
Kaama soo dhex gelin, nin weyn baa tahay, kaamaan soo dhex gelin, waanu ku ixtiraamnay. Ixtiraam qofku markuu hadlaya, my brother, waanu ku ixtiraamnay intaad hadlaysay. Weliba intaanan bilaabay hadalka waxaan kugu ma sii doonaysaa inaad sii wadato? Eeg, niman hadalka sugin waa niman wararka sugi karin. Marka inaadeer intaa waxaad doontaad leedahay waanu ku dhegaysanaynaa. Markaa dhegahan kugu dhegaysanayna iyo ragnimadaanu leenahay, adiguna yeelo, ma garanaysaa? Marka ummaddan Soomaaliyeed maanta inay Somaliland ku mashquulso horta looma baahnayn. Somaliland halkanay ka timi iyo ciddana u talisa iyo waxaasoo dhan maanta waxaa isku soo fuuqsaday Qur-aan buu waxaa layidhi Arbaqraa isku fuuqsatay. Waxaa isku fuuqsaday in Israa'iil oo diyaaradaheedii dagaalka wadata inay Berbera saa uga soo degtay. Waa ra'iisul wasaarihii dhammaa ee arrimaha dibadda ee Israa'iil. Xaggay joogtay Soomaaliya? Meeday? Meeye Turkigii la siiyey badaha Soomaaliyeed? Mee Turkigii, ma garanaysaay, loo saxeexay inuu difaaco Soomaaliya? Mee? Iskaba daaba Soomaaliya haddaanay awood lahayn. Turkigii shalay shidaalka loo saxeexayay mee? Muxuu wax ugu qaban waaye ummadda Soomaaliyeed? Markaa intay baraarugi lahayd oo ay odhan lahayd, "War niyow, halka wax nagaga socdaan waa tan Xamarahe, aynu kacno oo aynu iska bedelno dadkan ina lugoynaya oo aynu Soomaali dib u dabaqabatayno oo aynu iska casilna afartan meesha soo fadhfadhiya ku fashilmay kursigii," inay maanta u hanqaltaagaan Hargeysa. Anigu wallahi khalad baan arkaya. Yuhuud xalanaynu ognahay 34 sannadood in uu fadhiyo, maxaan ku idhaahday, nin caddaani oo Soomaali uga taliyo oo Farmaajo lagu baarayo madaxweyne Soomaaliyeeda. Airportkii Xamar ayaynu ogeyn ra'iisul wasaarihii dalka ugu horreeyey ee Cali Geedi in lagu baadhayey oo inan yaroo Afrikaani ku baadhayey aydiisu baasaboorada laga reebayey. Aye. War Puntland laguma baari karo, war Jubbaland oo ka mida labadaasiba ay ka mid yihiin Soomaaliya laguguma baari karo. Hargeysana hadalkeeda badaa. Markaa niyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysataa waxay tahay, eeg, waxa weeyaan waa qori qori ku mud iyo nacayb nacayb ku mud iyo qabiil qabiil ku mud iyo qoorgoyn qoorgoyn ku mud. Waxa weeyaan waa arrinkeediiba waa caynka, meel loo socdaa ma jirto. War ummadda Soomaaliyeed haddii aad badbaadinaysaan, nimankiina koonfur fadhiya ayaan sheegayaa ee shalay dowladnimada loo sameeyey loo geeyey iyagoo khad cagaaran kala leh oo kala dhaqaaqila oo waxaan ku isku haysta Calina gar leh, Caydiidna gar leh, aynu ogeyn in loo sameeyey dowladnimada. War ilmaadeerayaal, maanta ummaddii Soomaaliyeed idinkaa god ku ridaye, ka hor baydha Soomaaliha loo taliya simbalsta Hargeysa iyo waqooyi waxbaa ku mashquulin.
In adeero, annaga noo kala xadhiyi salaaxin, annaga koonfur, annaga koonfurana waa islenahay, annaga kala xadhiyi salaaxin annaga.
Ha, waa kaaga baxay. Eeg, anu waxaan kuu sheegayaa Jubbaland iyo Puntland baa kaa tagtay. Waxa weeyaan dowladdii, maxaan ku dhahdaa, Koonfur Galbeed baa socotay. War Hawiyow, dowladnimadii dhaqaajin weyday, anu toos baan idiina baarayaa. Waxa weeyaan warwareegi maayo. Ilmaadeerayaal, baashii muufa iyo macsaraad ka dhigteene ka leexda, ha laydiin taliya inaad waxba uma talin kartaane. Intaasaan uga baxayaa.
U jawaaba.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Anaa u jawaaba, anaa u jawaaba.
Waa mahadsanta. Horta suga, suga.
Wareedha ninkan u jawaaba, ninku dee marka dambe u dhegeysta waa
Suga, anaa qaybinaya, suga. War suga, suga.
Ukaad, ukaad, waryaada, waryaada,
War suga yaa war dadkan maxaa weeye? Fiiriyo, qof kasta markuu qaato qofka kale yuu ka dhex gelin.
Waryaada, waryaada. Ninkan waa nin reer waqooyiya, anaa reer Xamara, reer koonfura, ninka u jawaabo, anaa reer Xamara.
Ninkan waxaa waaye, waa tuuraynaa. Ukaad, ukaad. War ukaad bar horta, sug. War sug horta, War ninka maxaa waayena?
Reer koonfur, ninka u jawaabo.
War nin sug bar, war ukaad.
Ninka u jawaaba, sug Cabdiyow, adigu gobolkeed kasoo jeedaa?
War wariyow sug. War geriyow sug bar horta. War dadka wax u sheegaya dadka oo dhan. War qofka markuu qaato
Hadda dadka hore u sheegay, ninkan wuxuu sheegaynaa, sug adigu, ninka reer waqooyi ku hadlay afka waqooyi.
War adiga ukaada, adiga laftigaaga dhegeyso. Qofkii soo gala meesha qofka kale yuu ka dhex gelin, min fadlag.
Lagama dhex gelin, waa dhamaystay hadalkiisii asagu.
Qof War ukaada bar horta, ummadda waxu sheegaya ninkan maxaa waayena? War nimanyahow, qofka markuu
Wacdi maad noo daari rabtaa, abtiyow? Ninkan hadda intaad su-aalihiisaan ka jawaabaynaa maa sugtid?
Hadda waa lagaa soo horreeyey soomaa, adig haddaa timida.
Maya, mar horan jooga, cawada dhaa meesha fadhiya.
Waryaaneen, wardaynaar, meesha wacdi kama socda, aan is dhegeysano oo qof kastaba markiisa ha qaato.
Wadaadka inuuna wacdiyu rabaa waa iska fiicnaa lahayd, wacdigu waa wanaagsan yahay.
Haye, wacdiga.
Waa iska sheekaysaynaa.
Niyo dadkaa ka dhex gelin markaa.
Sheekada laftirkeeda in la isku ixtiraamaa muhiim weyn.
Dagaal ma jiro hadda.
Ma is ixtiraamnaayo, waxaan kuri ma hadalaata markay.
Qaado, qaado, weriga qaado, intidii kale aamuso bal.
Hay, waa Mahadsanta.
Weriga qaado.
Anigu dowladdan taageersanaa, dowladda afkeedan ku hadlaa, weliba la taliyaha dowladdan kamid ah la taliyaasha dowladda oo TikTok ku jira. Wiilkaas waa salaamay. Weliba wuxuu afka ku dhiftay reer hebel oo cambuulad karsaydiin, oo isagoo maarata ugu durxulaya reeraha madaxweynaha iyo haddii badankeeda la yiraahdo waxyaabo kale uu sheegay. Waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo, taas ma fiicna. Haddii dowladda aad eedaynaydo, dowladdii halawday oo dowladdu waa qaldan tahay, dowladdaa lagu ekaadaa. Haddaad madaxweynaha ekaa aad eedaynaysana, madaxweynaha lagu ekaadaa ayada naftirkeeda. Reere dhan in maaragta xoogaa la gaargaaro waa laga wanaagsan yahay. Hase yeeshee soo dhowow, Soomaaliyaad ka mid tahay. Soomaalidu waa qabiilo kala degan tuulooyin. Wax dowlad federaal oo maaragtay jira hadda shaqeydaaba hadda ma arka anigu. Adna kuma shaqeydo, adna ima shaqeydo. Dowladda federaalka waa un magacuyaal oo international iyo recognitionkaasay haysataa maahane, waxa kaloo dhan waa iska magac ku yaal. Waa inaa intaa garataa. Saakay dhulkii Somaliland la oran jiro waqooyi haddaad adigu tegi karin, magaalada Ceerigaabo, magaalada Laascaana aada tegi karin, oo Buuhoodle aada tegi karin, oo Lughaye iyo Saylac aada tegi karin, adhono aniga waxaan kaagala garan karo aad ku dhihi karto Somaliland baa nala yiraa, annaka waa nala aqoonsada, sida ku dhihi karto ma aqaan aniga. Ma garanaysaa? Waxaa naga go-an sidii ay ahaa jirtay qabiilka today, shalayto siday ahaa jirtay in laga dhigo, sidii ay ahaa jirtay markii Sayid Cabdulle Xasan joogay, berigii uu gaalka dhagaxa ku dhifaayey oo Ood Weyne iyo maarata meeshii uu tagayo uu dhahay wiilka, "Waryaa, magacaa?" "Adeer, waxaa la yidhaahdaa John." "Magacaaga hore muxuu ahay?" "Adeer, Cali baa lay oran jiray, Cali aa lay oran jiray adeer." Uu yidhi tanumadiinta iyadii lagu soo duulaya. Saaka waxay taagan tahay 50 kilomitir in Israa'iil waa lasii hal yidhaahdo. Xataa Ingiriiskii muddo kula jooga lama siin. Fiiri, haddaad dowlad noqonayso, dhowr arrimooda dowlad ku noqon kartaa. Soomaaliya oo heshiisa oo dalka ku heshiisa in la qaybqaybsho waa kow. Waxaad kaloo dowlad ku noqon kartaa qolyihii gumaystayaalka wax kala qaybqaybiyey inay inta kuu yimaadiin ay ku dhahaan, "Qaybtaanaad leedahay, intaan malihid, adna intaanaad leedahay." Waa wax hadda laysla ogolaada ah. Si kale qababac iyo qararac dowlad ku noqon kartidoo labadii urur oo koonfur berigii tagtay xornimada, labadii urur urur ka mid aha adigu ta. Wax kaloo doodaya anigu ma arkan u doodaya Somaliland. Waxaan arkaa reer la yidhaha reer Sheekh Isxaaq ayaa u doodaya Somaliland, cid kale u doodaya ma arag. Today, yesterday, the tomorrow, the next day, that's how it is. Xaqiiqda dhabta waxay tahay Hartiga waqooyi deganu kuma rabo inay wax kugu darsadaan. Waqooyiga fogna kuwa deganoo Ciisaha ah kuma rabaan, oo Ciise wuxuu noqda hadda inuu Jabuuti wax ku darsado maadaama ay isku qabiil yihiin, kuma rabaan. Waa intaa goosataa. Ciise waa qabiil. Ninkii waxa uu joogaa Ismaaciil Cumar Geelle halka u fadhiya. Laysqaybqaybsay qolyahan soko Hartina, qolyahan Daaroodoo halkan joogo dowladda Puntland lahaa halka u fadhiya. Waa wax alxaqiiqa. Adigu macna go-aan waxaad gaartay inaad tira dowladan leeyahay bidho bidho bidha. Alxaqiiqa Daaroodku halkaasay yeelayaan. Ciisaha halkaas degan wuxuu ku darsanaa Ciisaha Jabuuti degan. Yaa soo haray? Waxaa soo haray qolyo la yidhaha Samaroon. Samaroonka deer baa Etoobiya ku darsadaan, absolutely. Ma garane, kuma rabaan adigana sidaan ognahay. Hadday ku rabaan xataa urur kuga ahaa lahaayeen berigii horoo dalka xornimadiisa maarata meeshaan odayaasha imaahayeen koonfurta oo Xamar ay imaahayeenna, adiga urur kulama ahayne. Urur waxaa iska ahay Hartiga, Samaroonka iyo Ciisaha hal urur lahay, ururna adaa laheed. Waa hadda berigii magacyay leeyihiin oo Xamar la tagayo, maarata wax dowladda la amaamudayay. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, koonfur iyo waqooyi aan ka hadalno. Koonfur iyo waqooyi maxay kala yihiin? Gobolada waqooyi waxaa la oran jiray shan gobol. Gobolada koonfurena waxay ahaayeen maarata haddii badankeeda leeyahay.
Waxay ahaayeen sideed.
13.
13. Saasay 18 gobol Soomaali ku ahayd. Marka shan gobol oo hadda la kala baxbaxsaday, hadda xataa waddadaa waxay dhahaan haddii xataa la wada hadlaayo aan dowladda qaybsano, saa ku qaybsanaysiin? Ma shan gobolaa waxay qaadanaya 13 gobol waxay qaadato? Habaan mastuurana la yidhaa, waa wax riwaayad la dhoodhoobay oo habaan mastuurana waaye, maba dhici kartaba, qayb ma ahan. Marka aniga waxaan qabaa waxaan aad la nugnug leedihiin waxa waaye reer Sheekh Isxaaq ilma adeerayaal, haddaa wax goosanaysiin dhulkiina waa leedihiin. Waxaad leedihiin saddex degmo oo gobolkii Togdheera, waxaad leedihiin hal degmo maaragtay Laascaanooda, waxaad leedihiin hal degmo iyo barow maaragtay oo Sanaag ah, waxaad leedihiin gobolkii yiri ee Waqooyi Bari la oran jiro asaguna afar degmo ah. Intaasaad leedihiin alxaqiiqa, iyo hal degmo atin aad ku leedihiin Awdal. Alxaqiiqa intaasaad leedihiin. Waxaan aniga sharciyaan uga dhigaa Soomaalida waa qabiil qabiil, dowladda hadda dhisanaysaa xataa.
Waayahay walaale, waayahay walaale.
Iikaad, iikaad, aan dhamay, aan dhamay, iikaad, aan dhamay, aan dhamay.
Soo koob waaye, soo koob.
Waxaan kusoo koobaa, fiiri, waxaan kusoo koobaa.
Nin Qolada dadka ninka ka aragtida duwan anaa aakhira ka xiraya. Ilmaada riyaalo muud ii gala aan isdhegeysano.
Iikaadi, aniga waxaan kusoo koobaa.
Hortaa soo afjaray, sug sug.
Aniga waxaan kusoo koobaa, haddii Isaaq Daarood diido, Daaroodna Isaaq diido, Samaroonna Isaaq diido, Isaaqna Samaroon diido, Hawiyena maarata Abgaalna Mursade diido, Mursadana uu diido yir Habar Gidir, Xawaadlana uu diido Abgaal, Raxanweyne ay diido maarata debadakada la yiraahdo maarata yiri Abgaal, Ogaadeenna uu diido nimanka kaloo la yiraahdo Mariixaan, reer walbo degmadaadii joog, saasay xaaladdu ahaanaysaa. Cid fiiri bahasha dooradaad mahmaah waxaa jirtaan kusoo gabagabeynaa oo Soomaalidu
Soomaali baynu ka hadlayniyo Soomaaliya walaale, wixiiba waxa weeyaan.
Ii kaadi, Soomaaliya wax la yidhaa ma jiraane. Soomaaliya waa qabiil qabiile. Soomaaliya waa qabiil qabiil in adeer, Soomaaliya waa qabiil qabiil, tuulooyinkan waa kala leeyihiin.
Soo kufi, Soomaali baynu Adu ka hadli maysid adigu waad iska
Aan soo kufi, Soomaaliya waa qabiil qabiil. Mahmaahda sida saxda ah.
Pointiga kaa fahmin magaca Ilaahay.
Aan dhamay, aan dhamay, ha fahmin haddaa rabto kule Soomaaliga.
Waxay ka dhigay dadkii dhooqaysan jiray oo
Rio, Muudgal Rio, muudgal qolkan aniga waxaan kugu jeclahay saaxiib macaan.
War aan dhamay, aan soo kufi.
Qof walba meesha uu gala kama soo baxday, annagaa meesha uu ka xirana muudgal.
Waxaan kusoo kufinayaa. Waxaan kusoo kufinayaa bahasha doorada la yidhaahdo. Waxaa la yidhi hadda kahor inta lasoo qabtay dhuunta qoorta inta laga qabtaa biyo afka loo geliyey, biyihii waa cabi diidda iyadoo ooman. Dooro qoorqabad kuma cabto biyo. Sidaasaan arkay warka kusoo gabagabeyn.
Baad mahadsantihiin. War saaxiib waa idin salaamayaa. Qolku si fiican buu inoo ku socdaa, keliya muudka ha la galo. Riyana waxaan ka codsanayaa waqtigu qofku dadku si u beexaamo. Anigaba hadda iigu horreysay inaad erma ku dheeraanayo 3 daqiiqa isaar. Dadku waa badan yahay, qof walba inuu hadluu rabaa. 3-daa daqiiqo qofkii qodob iyo ama 5 daqiiqo, 5 daqiiqo ka dhig, 5 daqiiqo yaana isku yarayne.
Okay, waa mahadsantii. Qof walba 5 daqiiqa, laakiin waxa weye qofkan iyo yaan laga dhexgelin, laakiin baasha Wuxuu rabaa ha sheego, hadhow markuu dhamaystaa la gaa qofka kala qabto jawaabay.
May laga dhexgelin maayo. Haa, qofku Qofku wax ka raaceen hadhow ha ka daba tago, ha ka daba tago.
Qunsulku ku soco. Ku soco Qunsulku waa ku waa ku isaaray.
Haa, marka nin horta waa idin salaamayaa, nin waa idin salaamayaa. Nin adduunyadu ma ogtahay TikTok waa balaayo. Dadkiibaa inta isa soo gaaray baa maanta halkaa iyada oo wadatay isku wada tayta la yahay baa dowladnimo iyo waxaan ka doodaynaa iyo horumar iyo system baa ka doodaynaa. Dee marka waqtiga iyo waayaha keenaye waa inaynu dulqaadkeeda yeelanaa, waa inaynu kartideeda yeelanaa. Ninka hadda meesha ka hadlayey oo hanjabayey waa nin Hawiye ah. Tusaale yar baan siinayaa. Qolo walba, dadka Somaliland degan iyo dadka Puntland degan iyo dadka koonfurta dhan degan, qolo walba waxa ay ku hadashaa dhaqankoodu yahay, siyaasiyiintoodu iyo ildhargaradkoodu waxa uu ku astaysan yahay buu ku hadlaa. Qofku hadduusan dhaqan lahayn, siyaasi lahayn, dee wax celiya iyo xarig celiyaa ma jiro. Waxaan ognahay dadkaas Somaliland iyo Puntland degan ee dhalinyarada hadda meesha joogta, hal nin oo dowlad Soomaaliyeed oo Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa arkayna kuma jiro. Waa qeyb dowladda Somaliland wax kusoo baratay ee kusoo dhaqantay, weligoodna Somaliland maahana dowlad kale aan arag. Kuwa halkan joogana waa tabtaa, waa jiilkeenna, weligood iyo allahood dowladnimo ma arag. Siyaasiyiintoodu, bal dhegeysta, magaalada Muqdisho baa nin walba xaafad u xirnayd.
Waxaad garanaysaan, waa wada dhinteen, Ilaahay u naxariisto. Maxamed Qanyaraa garanaysaan, Caydiid baad garanaysaan, Cismaan Caataa garanaysaan. Waa wada dad jamhad iyo shufto ahaa. Meeshii marka ay ka baxeen, jiilkii ay dhaleen oo inaga nala faca ahaa waa kuwa halkan maanta jooga. Ninka hadda halkaa raba muxuu ahaa? Midda kalena, maadaama iyagii aysan waxba hayn, waxna ka dambayn, waxa ay rabaan sida ay u nool yihiin, habaa'an masuurada ay u nool yihiin, in dadku beerka dhulka wada dhigo. Somaliland buu rabaa inuu dumiyo, Puntland buu rabaa inuu dumiyo. Hadda ninkaa wadaniyad buu sheeganayay. Dhulkii dadka Soomaaliyeed ee Somaliland oo dowladda Somaliland ay ku noolayd, qaybna Jabuuti buu ku daray, qayb Etoobiyuu ku daray. Waxaas maxay tahay? Waa nacayb iyo xiqdi iyo xaasinimo halkaa dhigay. Marka imaadayaalow, meeshan waa layskugu yimi, dulqaadkeeda ha la lahaado. Laakiin dadka inala doodaya waa dad intayna inagu dowladaha Puntland iyo Somaliland aynu ku noolayn, iyaga dadkoodii ay kala ilaalinayeen ciidamo ajinabi ah. Wallaahi bilaahi tullaahi, intii aan garaadsanay iyo intii aan caqliyeystay, ciidamo AMISOMA iyo ajinabiya oo nooc walba leh baa kala ilaalinayay. Ilaa maantana meeshii bay joogeen, wax u kordhay haba yaraatee ma leh. Magaalada Muqdisho 10 kilomitir banaanka ugama bixi karaan dadka. Marka noocaasa oo markii dalku uu dumay, kuwii iyaga dad u xigay oo madaxweynayaasha lagu sheegay u diiday inay State Houseki dalka loogu xukumaya ay galaan. Waad ogtihiin, Cali Mahdi baa madaxweyne sheegtay, guri buu ku dhammaystay. Cabdiqaasim baa yimi, guri buu ku dhammaystay. Ilmaadayaal, marka waktiga iyo waayaha dadku waa isa soo gaarsiiyey. Waa saman aakhir baa
Hal daqiiqa ku horaya, hal daqiiqo la soco.
Inaad wuxuu yaraan badanaa, ha, saman aakhir baa lagu jiraa.
Hadda shan bada wada afar.
Ha, dadka marka sidaa ahaa inay maanta yidhaahdaan Somaliland baa ciidan ka dejinaynaa, iyagoo aan Masjid Cali Guduud tagi karin, iyagoo aadan Dugle miyuu ahaa aan tegi karin, iyagoo Balcad aan tegi karin. War waxaas baa inala doodaya. Waaba anugu mararka qaarkood waxaan is idhaahdaaba waaba xayawaanka dadka u eg oo gurilaha la yidhaahdo, waaba gurilaa insiri, gurile caadiya insiri. Marka ay arkaan Puntland iyo Somaliland gawaari gobolada u kala safraya, qalbada inta jabta bay yidhahdaan "Khaliijka alla, Khaliijka, Khaliijka alla, Khaliijka." Iyaguna 10 kilomitir gaari wado kuma safri karaan. War waa idiin soo dhigay, dadkan waa ku xugmad beelaynaa.
Waa mahadsan tahay.
Ana ku xigo kadi.
Aye boye.
Kabtan, ana ku xigi kari.
Mar horaa Ani ma hadlin.
Maanta dhan baad hadlayseen, marba ma Dee hadda soo gashay maame.
May.
Walaal, maanta dhanaa sugaya ragga dhan.